Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaad sawiranaysaan habeen madow, roob mahiigaan ah da'ayo, isla markaasna meesha adiga iyo ciyaalkaaga aad ku jirtaan ay tahay aqal Soomaali, weliba kii hore aan ahayn oo ii sheeg adiga cawda iyo kabadda iyo lagu dadi jiray aan ahayn, lagu dadaayo calalo googo'ay iyo kartoono. Xilligaas roobka hoosna kaaga soo galay, korna kaaga soo da'ayo, carruur lix iyo shan hareerahaaga ay joogaan, dumarna aad tahay, xilligaas sawiro waxa aad dareemi lahayd. Haddaba walaashaada Soomaaliyeed ayaa dhibaatadaas oo kale xalay qabsatay. Fiidiyowan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa keliya idinka codsanaynaa maanta waa bac lagu dadaayo gurigaas aqal Soomaaliga ah. Aadayna raqiis u tahay. Xabaddii waa $4. Siddeed xabbo ayay isugu jirtaa. $32 ayaa la gadaa. Haddii hal qoys aad u daboolaysid gurigooda ama aqalkooda waa $4. Haddii siddeed qofood aad qaadanaysidna waa $32. Waa 150 qoys. 19 qofood min hal bac dar Ilaahay u qaataan oo hal dirsin macnaha oo siddeed xaba ay ku jirto ayaan halkan uga baaqaynaa. 19 qofood waxaan rabnaa min hal dirsin noo iibiya. Dirsinkiina siddeed xaba ayaa ku jirto. Siddeeddaas xabana waxaa la gadaa $32. 19 haddii lagu dhufto siddeed waa 150 xabo waaye. Haddii aadan siddeedkaas xabo noo iibin karin, hal bac dar Ilaahay noogu iibi masaakiintaas, $4 waaye keliya, si aan ugu geyno. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joogaa kaam la yidhaahdo kaamka Barkhadle oo ku nool barakacyaal ka soo barakacay meel la dhahayo Gurbaan. Meeshii ay soo degeen ayaa biyo ugu soo galay oo ujeeda walaalayaal, bacyaal ma saarna. Hadda gabadhan kaamkii ay deganeed ama gurigii ay deganeed ayaa biyo ka soo galay, waa la soo raray. Meel kale oo cusub xoogaa taag camal ah ayay ku dhisanaysaa, bacna ma haysato, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyihii iyo wixii warbixin ah kaamkan inaan idin siiyo. Hoolkaan aan galayna ana soo raaca insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan joognaa kaam la yidhaahdo Barkhadle aan maanta soo booqanay. Hoolkiisa amaba hoolkiisa shirarka ayaan fadhinaa oo biyo soo galay oo qooyan ayaan dhex fadhinaa insha Allah. Waxaa ila joogo, marka laga reebo Macalin Aadam, guddoomiye ku-xigeenka kaamka iyo guddoomiyadaba xaggaasay fadhisaa. Waa haween insha Allah, iyada way hadli doontaa, guddoomiye ku-xigeenkana wuu hadli doonaa. Waxay ka hadli doonaan baahidooda ay maanta qabaan, ay u baahan yihiin in wax looga qaban lahaa ayaa magaranaysaa ay ka hadli doonaan. Laakiin intaan iyagu u dhiibin, Macalin Aadan bal hal kelima iyo laba kelima bal wuxuu ka dhahay insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى maanta taariikhdu waa 29-ka bisha afraad 2026. Waxaan soo booqanay aniyo Sheekh Riimi, anagoo wada jirna, waxaan soo booqanay kaam lagu magacaabo Barqadle. Runtii baahiyo badan ayaan aragnay, ayaan fiirinay, ayaan kormeernay. Insha Allahu tacaala kolba dee arrimahooda kama hor dhici doono. Waxaa ila joogo mid ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka kaamka iyo gudoomisada kaamkaba way nala joogaan. Insha Allah kolba wixii baahiye ah iyagaa aad nooga warqabo oo dadka hoos og, marka iyagaa nooga warbixin doona insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, markana la dhegeysta insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Udu billaahi mina shaydaan raxiim. Anoo aha kaamka Barkadle gudoomiye kigenshay, may eed baahe horta neenka hayte dadka inta deganay ba ma haysadan guryaysiin baraga haytan uu ku dad idkal habaray korful haya jar aniba kumida naftatayba uu kid kala habaray hoolka araga haytan sidii isu ii ba ma ningle jingad ma haysano ka dhisada fani ba saaradaan ma qabna idoo dhanba bii mareen aha boqolu siin baraga haytan koley sawirka baka aragdan may fadaane musqul hata ma qabna baahangna seerseertun shaqa male Wal shaqa helaynaa shaqa mala migilka lankangata kaamka deganyi si salaadin bay hawareegay hawareegay hanagadi ba'da fadaan, raashinka fadaan, beesadan baahna, musqul mahaysan, intaasba intii walnay ku qobadoo fadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana insha Allah waxaa idinku dhiibeynaa iyadana ka warbixin doonta insha Allahu tacaala baahiyaha kaamka ka jira, guddoomisada kaamka insha Allah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kaamka barakacaasha Barkadla gadoomisha ahaa, walaalayaal, meen baahana inshaa shacabka inta ka nool biyo kornaha ku dhawaayan, hoosna inshaa sariiran qabna, joodariga faylan qabna, iyaashan ili todoba qabaan. Baahadiyo Ilaahay la daboolo korna, baniaadan daboolo korna ya in wala ninsi nil garab gobod baahagna insha Allah. Sidan waa Ilaahay siin ku qaadani kaamay kortan bacda, biyo, alaamaa unta sheegada ee musqulooyinka, beesada way isan Ilaahay siin ku qaada inay sii kortaan insha Allah hadii Ilaahay.
Kaamkan adig gudoomiye aa ka tahay meeqa qoys waay?
150 qoys waay.
150 qoys waay. Axbaabii fillaah, 150 qoys ayaan maanta idinla hadlayo. Taariikhdu ay tahay 29-ka, maalin Arbacana ay tahay, 2026-ka, waan bishii afraad, ayaa gabaad ayna haysanin oo yacni bannaan cad ay fadhiyaan. Waxaan dalbanaynaa sida guddoomisada iyo guddoomiye ku-xigeenka ay noo sheegeen, bacyaal ayaa yacni owla ahaan lahay iyo musqul. Baahida waa in yar in yar insha Allah. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, haddaan team Sheekh Riimi aan nahay, waxaan rabnaa waa 150 qoys, bacyo ayaan rabnaa inaan u raadino, musqul inaan u dhisnaan rabnaa biidni illaahi alkariim. Walaalihiina Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa kaamkan barakacayaasha ka soo qaad nafsadaada oo kale ama walaashaada ama walaalkaada oo kale oo maanta xalay roob zaa'id u weyn ayaa da'ay. Dadkii xalay aanan seexanin guryahooda, ii sheega, buushashkii ay deganaayeen ay ka guureen, dad kalenta ay ku noqdeen dulsaar. Waa dareemi kartaa dhibaatada meesha ay ka jirto. Xalay haddaadii aa hurdaysay, dad ayaan hurdaynin, yacni ilmahooda iyo magaranaysaay iyo awlaadooda iyo yacni nafsadoodaba yacni la hayaamay amaba welwel u taagnaa. Haddaba axbaabi fillaah, kilibkan doo idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad si dhaqsi aad inoogu soo jawaabtaan dadkan barakacayaasha ee kaamka Barkhadle, in sida ugu dhaqsiyaha badan aan bacyo ugu iibino, musqulna aan ugu dhisno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Macalin u dhiibaya.
Bismillaah, insha Allah kolba hadalka waa kan la sheegay weeyaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta ah, muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa, kaamkan waxaa ku nool 150 qoys ayaa xalay yacni roob biyo dartooda la seexan waayey, ama ilaa haddaba guri dadow ay korfulo ay ku yihiin, kuwa yacni meeshii inay kasoo guureen meel oo hadda hoogaha yar biyaha ay ka yar yihiin dhisitaankooda ay ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa marka dadkaas in baahiyaha waa step step weeyaane, in kuwa ugu horeeyo baahiyaha oo hadda ugu horeeya oo ah yacni inay helaan wax biyahaas ay kaga asheeraan iyo quraxdaas ay kaga asheeraan inay helaan, iyo musqulahaas oo aadka muhiimka u ah. Kolba dee guri musqul la'aan dee ma anfacayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in si deg deg ah noogu soo jawaabi doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.